Waxaa sawirataa adiga oo ah HR amaba company ka ah HR-ka, madaxa dabcan dadka shaqaaleysiiya ka ah. So buugga markaa akhriyay wuxuu leeyahay, "Attitude is everything," adduun araggaagu waa wax kastaba. And then buuggana imaada wuxuu leeyahay, "No, attitude is not everything." Attitude keliya ama adduun araggaagu inuu wanaagsan yahay oo keliya kuguma filna. Haddaba labadaa nin midkee adiga shaqaaleysiin lahayd? Ma midka xirfadaha aad u baahan tahay leh? Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan review ka bixin doonaa ama aan soo koobi doonaa labadan buug. Buugga koowaad waxaa la yidhaahdaa Attitude 101. Buugga labaadna waxaa la yidhaahdaa The Difference Maker. Dabcan waa laba buug oo iskaabaya. Haddaan ku hormarna buugga koowaad, tusaalayaal ayaan soo qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, ku jira buugga si aad si fiican ugu fahmi karto. Buugga koowaad oo la yidhahdo Attitude 101, buuggan waxa uu diiradda saaray ama uu ka hadlayaa sidee attitude-ka ama adduun araggu ku sameysmaa, sidee dabcan saameyn ugu yeelan kartaa environmentga ama deegaankaaga, sidee attitude-kaaga ama adduun araggaagu uu saameyn ugu yeelan karaa inaad guuleysto, inaad guul dareysto, sidee attitude-kaaga ama adduun araggaagu saameyn ugu yeelan karaa inaad noqoto hogaamiye fiican ama hogaamiye dadku ay mahadiyaan. Hogaamiye markaa leenahay keliya maha inaad madaxweyne noqoto, inaad wasiir noqoto ama ra-iisul wasaare inaad noqoto. Waxaad noqon kartaa dabcan gurigaaga hogaamiyaha ka tahay, waxaad hogaamiye ka noqon kartaa asxaabtaada dhexdooda, waxaad hogaamiye ka noqon kartaa kooxda ciyaar isla ciyaartaan, waxaad hogaamiye ka noqon kartaa iskuulka aad dhigato ama meeshaad wax ka barato. Meel kasta hogaamiye ka noqon kartaa. So qoraagu wuxuu ku bilaabayaa tusaalaha koowaad. Marka aan yaraa, wuxuu leeyahay, waxaan aad u jeclaa inaan mar kastaba aan guuleysto. Sidaa darteed markaan asxaabteeda wada ciyaareyno, mar waxaa jirta uu leeyahay aan mid saaxiibka inaan derbi ku qabtay oo dhahay, "Warnihi, waxaan waa ciyaar, isii daa." Haddana ku dhahay, "Let me win," i ogolow inaa guuleysto. Marka wuxuu ka wadaa amaba uu ka soo qaadanaya tusaalahaas sida marka aad rabto inaad keligaa guuleysato ay u qaab daran tahay, dabcan kooxda amaba tiimka aad ka tirsan tahayna ay dhibaato weyn ugu tahay attitude-ka ama adduun aragga "let me win" ama aan keligay guuleysto dhibaatada ay ku tahay. Tusaalahaas haddii Soomaali ahaan aan ka dhigno, ilmaha markay yaryihiin waa aragteen si kala duwan ay usoo koraan, oo dabcan markuu soo weynaado qofka waxaa saameyn badanaa ku yeeshtaa bey-ada uu ku soo koray iyo sida loo soo koriyey. Ilmaha qaaraa laga yaabaa inay kusoo koreen bey-ad amaba environment ah qofkan wuxuu raba ha helo. Tusaale ahaan, haddii ninka ragga uu kusoo koro bey-ad amaba environment wax kasta uu baahan yahay faraha laga saaro, wax kasta uu baahan yahay uu helo asoon dhib dhan u marin, waxaa muu raba ha wiilka hala siiyo, waxaa muu raba hala siiyo. Markuu banaanka aado oo soo ciyaarayo oo dhalinyaro soo qabtaan, hadduu guriga kusoo laabto soo oynaya, kadibna loo hiiliyo, and then la dhaho, "Maxaa loogu sameeyey?" Wax kastaba dabcan u baahdo miiska loo saaro. Macnaha haloo yeelo hadduu noqdo, haloo yeelo, haloo yeelo hadduu noqdo, dabcan saameyn weyn ay ku yeelataa. Hadhow dambe markuu weynaado waxaa laga yaabaa inuu wax kasta uu baahan yahay sidii uu rabo. Dadka markuu soo dhex galo goobta shaqada, xitaa marar qaar hadduu xil qabto, inuu rabo meeshaas inuusan ka degin, mar walba iska sii ahaado in asaga dabcan xilkan loo sameeyey oo kale. Marka saameyn weyn ayay ku yeelataa qofka markuu yar yahay siduu kusoo koro. Haddii markuu weynaado uusan attitudekiisa ka shaqaynin ama adduun araggiisa bedelin, qaabka usoo koro uusan ka tanaasulin, saameyn weyn ayay ku yeelataa. Tusaalaha labaad ee buugga ku jira waa laba nin oo iibiyaal ah amaba sales ah. Labada nin waxay ka kala socdaan laba shirkad oo iibiya kabaha. Waxaa loo soo diraa marka magaalo si ay u iibgeeyaan kabaha shirkadda. Mid ka mid ah ayaa magaalada kusoo hormaraya. Markaas wuxuu imaanaya xeebta magaalada. Markuu xeebta magaalada imaado, wuxuu arkayaa in magaaladan aan kaba dhanba laga xiranba. Wuxuu dib u wacayaa shirkaddii soo dirtay, kadibna wuxuu leeyahay, "War niman yahow, meeshaan kaba loogama baahna, waaba dadkan waa dad baaba oo kaba ma xirtaanba, ee tikidkayga baagga iisoo jara, waa soo noqonaya." Midkii labaada magaalada imaanaya kadib markuu xeebta imaado uu arko dadka inay cagcad yihiin, shirkaddii ayuu dib u wacaya. Wuxuu leeyahay, "War niman yahow, meeshaan waaba meeshii kobaha looga baahnaaba, meeshaan waaba meeshii kobaha in loo sameeya bay aheedba, ee waxaa ii soo dhiibtaan 10,000 oo joog si aan uga iibiyo dadkan." Tusaalahan labaad waxa uu ina tusayaa sida aragtida ama adduun aragga dadku u kala duwan yahay. Dadka qaar waxaa u muuqda waxyaabo positive ah, waxyaabo wanaagsan, fursado, halka dadka qaar ay u muuqdaan fursadaha waxa ka soo horeeya ama caqabadaha ay u muuqdaan. Tusaalaha saddexaad ee buuggan aan kusoo gabagabeynayo waa nin oday ah oo waayeela dabcan ayaa waxau soo booqdaa maalmaha fasaxa uu yahay ama maalmaha Khamiista, Jimcaha ama Sabti, Axadda, whatever maalinka rabta ahaato, ilmo awow u yahay. Guriga ilmaha markuu imaado, waxaa jirta meel yaroo bannaan oo iskaga leersado oo kursi iska dhigto, and then jiimbaartiisa iskaga seexdo. Odaga markaas oo meesha iskaga jiifa ayaa mid ka mid a ilmaha intuu imaado ayuu meeshan wuxuu marinaya wax yaroo shiiraya. And then odaga shiirka kusoo kacaa, wuu soo ordaa, wuxuu soo galaa guriga, jikadiisa soo galaa, qolka jiifka soo galaa, wixii uu raadina wax uraay maxay yihiin, soo u fatashaa, u fatashaa, markuu waayo ayuu bannaanku soo baxaa. Markuu bannaanku soo baxo, hawo macaan qaado, isdhaha, "Bal waxaan see kaaga tagaan."
Markuu hawadii jiido, still wayba kasii darayaan wixii, maadaama wixii halkan ay u saaran yihiin. Markaasuu hal mar wuxuu ku qaylinayaa, "War maxay tahay adduunyadan wada urka badan? Adduunyadan saan uraysa maxay tahay?" Tusaalahan wuxuu ina tusinayaa sida marar badanaa cilladdu ay annagana tahay, aysan ahayn bannaankeena, in adduunkan ugu hareersan aysan ahayn, ee cilladdu ay ka jirto gudaheena oo annaga in asaxna ay tahay. Ninkan dhibaatada haysto asaga u baahan dabcan inuu wejiga dhaqdo, iska nadiifiyo, and then wuxuu u arkaa adduunka oo dhan inuu soo urayo ama dhibaato weyn ay ka jirto. Marka waa muhiim inaad gudahaaga iska saxdo in ka badan bannaankaaga. So buugga markaa akhriyay wuxuu leeyahay, "Attitude is everything," adduun araggaaga waa wax kastaba. And then buuggaana imaada wuxuu leeyahay, "No, attitude is not everything." Attitude keliya ama adduun araggaaga inuu wanaagsan yahay oo keliya kuguma filna. Tusaalaha marka waxaa usoo qaadanaynaa, waxaa sawirataa adiga oo ah HR amaba company ka ah HR-ka, madaxa dabcan dadka shaqaaleysiiya ka ah. Laba nin oo dhallinyaraa ku imaatay. Labada nin mid ka mida wuxuu yaqaanaa xirfadihii, wax kastoo shirkadda u baahanta wuu yaqaanaa, balse kan kale attitudekiisa ama adduun araggiisa aad ay u wanaagsan yahay. Haddaba labada nin midkee adiga shaqaaleysiin lahayd? Ma midka xirfadaha aad u baahan tahay leh ee shirkadda wax kasta ay u baahan tahay qaban kara, balse aan adduun araggiisa wanaagsanayn, mase waxaad qaadan lahayd midka adduun araggiisa wanaagsan yahay laakiinse aanan qaban karin shaqadii shirkadda u baahneyd? Waxay noqonaya marka the difference maker. Attitude-ka amaba adduun araggaagu keliya waa waxa isbeddelka dhabta samayn kara. Haddii uu yimaado qof saddexaad oo dhalinyaro ah oo xirfadihiina leh, adduun araggiina leh, qofkaasaa labadaba laga dooran karaa. La soco, keliya kuguma filna inaad xirfado leedahay, keliya kuguma filna inaad adduun araggaaga wanaagsan yahay. Waxaad u baahan tahay inaad meel kasta ka dhisan tahay, in adduun araggaaguna wanaagsan yahay, inaad xirfado aad ku shaqaystan aad leedahay, labada meelba inaad ka dhisan tahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Labadan bog haddii aa u baahan tahay, PDF ahaan ayaan kugu soo diri doonaa. Waxaad igala soo xiriirtaa nambarka WhatsAppka meelaha hoose amaba meelaha kore dabcan meesha ka daawanaysaba saaran, igala soo xiriir. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala muuqaalkan wax badan ka soo faa'iiday. Muuqaalka like garey, la sii wadaag asxaabtaada. Haddii aad hore nooga mid yahay, nagu soo biir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.